Meeshaan waxaa waaye laba ciidanaa isqaabishaa la yidhi. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, wiilkan yarkaa hal sano uu joogaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, halka sano meelaanuu ganacsi iskaga haystay, haddana inuu noqdo wuu u baahnaay. Muxuuba noqonaya intuusan noqonaaba cimriga loo soo kuusay gurigiisa runta oo hadda aaday.
Allaha u naxariistee, halkan waxaa laga sii dhaadhiciyey meydka marxuum Maxamed Cabdirashiid Cabdulaahi oo ka mid ahaa dadka ku nool degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Gurigan ayuuna deganaa, waxaana uu u geeriyooday rasaas ay iswadaarsadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Rasaasta ayaa waxa ay ku haleeshay dukaanka uu ku sugnaa oo ku yaala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa xusid mudan iskorimaadkaasi dhaawacyo iyo dhimasho ka soo gaaray ciidamadii halkaasi ku wada dagaalamay iyo dad shacab ah oo goobtaasi ku sugnaa. Walaalkiisa oo halkan warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay markii ay soo gaartay in walaalkiisa rasaas ay haleeshay oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay iswadaarsadeen ku dhacday in dareenkiisu isbedelay, wuxuuna sheegay in cadaalad uu ka dalbanayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna carabkiisa kusii adkeeyey ciidamadii falkaasi geystay dowladda Soomaaliya ee tilmaamtay in gacanta lagu hayo sharcigana la waafajin doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsantihiin. Waad dareemi kartaan dhacdo xanuun badanaa nagu dhacday. Dagaalkii xalay isku qabsaday qolada israsaaseynaysa militariga iyo booliska, waxaa noogu geeriyooday cunug oo 17 jir ah noogu geeriyooday. Cunugaasoo dagaalkaas shaqaba aan ku lahayn, meheradii asiga oo ku ganacsanayay albaabkii. Macnaha qofka biniaadamka waa dareemi kartaan markuu xabad maqlo, marka isagoo albaabka soo istaagayo, markuu albaabka soo istaagay rasaastii waa qabatay, wadnahay kaga dhacday, sidii uu meesha kugu dhintay. Isbitaal xataa lalama gaarin, bajaajkuu ku dhex dhintay.
Waqtigii dhacdadaasi dhacday meeqa saac?
Waxay ahayd, Ilaahu afkayga benkareeb, 1 saac iyo 35 daqiiqo ay dhacday, laakiin asaga waxay nafta ka baxday 1 saac 54 daqiiqo.
Walaalkaaga ayuu ahaa, markaad maqashay in waddadu ku geeriyoodo dareenkaas uu
Wallaahi waa dareemi kartaa qof walaalkiisa oo asagoo caafimaad qaba ka tagay, haddana taleefon in loo soo diray walaalkaagaa geeriyooda markii la dhaho, waa dareemi kartaa wixii la dareemayo. Maasha Allah, aada aan u damqaday, maxaa yeelay qof walaalkiisa hadduu geeriyooday garabkiisaa baxay. Marka waa damqaday, alxamdulilah. Geeridana Ilaah baa keenay, maasha Allah. Naf walbana way dhadhaminaysaa geerida, maadaama oo waqtigaas uu dhaafi lahayn, laakiinse wuxuu ku dhintay shahiiduu ku dhintay.
Dowladda Soomaaliya dad ka socda idin imaada miyaa jira markii dhacdada ay dhacday oo arrintani?
Waa idinla soo xiriir.
Aad iyo aad process walba oo qofka bini aadamka oo gacanka xaqdaran ee disho ay maraan waan marnay. Ugu dambeyn waynoo soo fasaxeen meydkeena inaan duugan karno oo process walba aan dhammaysanay. Cadaaladaan dalbanaynaa koleyto in oo dadkaas israsaaseynta ay cunugeena ku dileen. Koleyto xabaddii waa haysanaa annaga, xabaddii waa nala soo saaray, qoriga xabadda ee ka dhacdana koleyto annaga waxaana lagu yidhi nimankaas hubkoodii waa la hayaa, xabaddana ha la soo saaro. Annaga isbitaal Madiina tagnay, raajada waxaan lacagta ugu baxsanay in annaga cadaalad aan heli karno.
Qaar ka mid ah ehlada ayaa dhankooda la hadlay warbaahinta, waxa ay sharaxeen in arrinkaani ay ku xun yihiin islamarkaana ay soo laalaabatay dhacdooyinka ceenkaani oo kale ah, maadaama iskahorimaadiyada magaalada Muqdisho ka dhaca intooda badan dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaaraan shacabka ku nool gobolkan Banaadir.
Walaalkeyga waaye, anoo ila dhashay. Marka anoo ila dhashay, haa, walaalkey waaye. Maya, adeerkey aa dhalay, aa dhalay. Marka cadaaladaan rabnaa, cadaaladana waxaan u raadinaynaa wiilkan oo nagala dilay Maxamed inay dowladda xaqeena ay noo soo sinto. Inuu dibadda u baxaa hadda loo diyaarinayay, safar walba ahaabo, laakiin tiis baa inta ku dhamaatay. Dad isku soo duulduulaya xabad ku dhifta cunuga. Marka anaga dadka kale waxba ma naga khuseeyaan, ninka dilay baan rabnaa, cadaaladaan rabnaa.
Wallaahi horta asalaamu calaykum. Yarka walaalkeena Maxamed, Allah u naxariisto, qabrigiisa waasac Allah u dhigo. Walaalkeena oo ahay horta wiilkaas horteeda oo ku dhashtay Sacuudi ilaa hadda walaalkey oo kamid yahay, yacni hooyadey wax dhashay oo kamid yahay. Almuhim 1 saac iyo 37, 1 saac iyo 40 camal, Unishef, gaar ahaan waa beri dhinaca oo buundada labaad, markaasaan Xamarweyne u imaanaysa buundada labaad Unishef, waxaa isku dagaaleen boolis iyo military. Meesha boolis iyo military isku dagaaleen, wiilka cisho kasoo baxay masaajidka kasoo baxay, dukaanka u socday, dukaanka furay, meesha xabadaa ka bilowdeen, booliska militariga isku dhaceen. Ana dabaqaa saaranaa, dariishadaa kasoo fiirsanayay. Xabadaa markay dhaceen, xabadaa markay soo socdeen kabacdi balakoonka maxaa ka maqlaa: "Maxamed, Maxamed, alla Maxamed, Maxamed xabad ku dhacday, Maxamed xabad ku dhacday." Kabacdi soo baxay, balakoonkaa soo istaagay, waa soo fiiriyey, cunugii xabad ku taalay, dhiig dhinac wuxuu jiifiba oo dukaanka. Haa, xabad dukaanka uu imaaday. Maya, dadka isdagaaleen qeyb markay masaajid oo kasoo baxay, dukaanoo ka shaqeeyaa.
Meeshaan waxaa waaye laba ciidanaa isqaabishaa la yidhi. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, wiilkan yarkaa Hal sano uu joogaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay halka sano meelaanuu ganacsi iskaga haystay, haddana inuu noqdo u baahnaay. Muxuuba noqonaya intuusan noqonaaba cimriga loo soo kuusay gurigiisa runta oo hadda aaday. Yaa 17 jir waay, waa laqan cidaa keligiis qabtay inuu u tarma rabtay, wuxuu dhalaa ay arkaanay u baahnaayeen. Ciidamada dowladda waxaan ka codsanaynaa tishbiliinka inay ilaaliyaan shacabka. Shacabkii loo dhabar adeegayo waay, maanta kuway ilaalinayeen waay, kuwii lagu hoos dukanayo waay. Maxaa dhacay? Shacabka hortiisa in laisku dagaalo oo lagu dhammeeyo dadka, oo nin meeshiisa iskaga jiro oo ganacsanayo ee xabaddii uu admiga uu tuuray ee ugu tagto oo ku dhinto oo gacanka xaq daran ay disho. Haye, sharci ma aha, tashbiliin ma aha, tababar ma aha. Maxaa dhacay? Ciidanka waxaa laga rabaa tababarkiisa inuu qaato, tashbiliinka inuu qaato. Ilaa Maxamed Siyaadaan taagnayn annaga qaranka waa naqaanaa. Ciidanka xoogga dalka waxaa tahay in aad tuugada iyo nacabka xaasidka aa qabataan, maahay rayidka dhexdiisa inaa inta isku dagaashaan oo qof masaakiin oo waxba galabsanayn oo ku dhinto, xaqdarro waaye. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa looga baahan yahay dowladda inay faragelin ay ka muujiso, ciidankana lagu baraarujiyo oo lagu dhiirigeliyo in ay rayidka ka dhex baxaan hadday isqabsanaya iyo hadday isqabsaninba. Meesha rayidka uu joogo ciidan loogama baahno. Tuug maa joogo, xaasid kale maa joogo, waa maya. Ayagii dhexdooda isqabsanaayo. Haye, ciidanaa ku dhammaaday, shacabaa ku dhammaaday. Maxay tahay marka? Marka dowladda sida dhaqsiyaha badan waxaa ka codsanaynaa nimankan in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto.
Hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa ay ku celceliyeen in ay sharciga la tiigsan doonaan askartii dhibaataysa shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, degmada Xamarjajab, gobolka Banaadir.